Howlo badan ma garat. Marka haddaad midaysan tihiin, waanu midaysannahay. Haddaad Somaliland leedihiinna, Waqooyi Bari baanu leenahay. Haddaad Berbere leedihiinna, Laasqore baanu leenahay. Haddaad Hargeysa leedihiinna, Laascaanood baanu leenahay. Laandhuu bayna dhex taalle, adeer. Weli weli guuli ma dhowe. Tii Gooja Addoon ba hashu ma ahayne. Siyaasiyan Soomaalinimo aanu sanka idinkaga tiri doonaa maalin dhow. Meel walba godoon baan idinka gelin, macal ganacsigaan idinkula tartamaynaa. Wallahi baan wiil ogaadayna Berbere awr uga dhoofinayn anoo Laasqore haysta. Taa ku seexo. Wiil Absamo ah waxa weeye oo Buuhoodle Wajaale aan ka dhigi karo, Laasqorena dekad ka dhigi karo, inaanu maciishadda xabadda laygu soo ridayaba dhaqaalaheeda waxaa laga helaaba Soomaali Galbeed. Xabadda tan aniga Isaaqu igu soo ridayaan waxayba ka faa'iidaanba Absamaha Soomaali Galbeed degan bay ka faa'iidaan. Dekad baan hadda u dhisayaa, kaarkii daaradnimana waa xoqonaya. See yeelaysaan marka? Annaga hadda Waqooyi Bari DS mirqaan waata laga dhigay arigada. War weliyaarheen, war wax badan ma rabo inaan sheegsheego, adeer. Horaa loo soconayaa, waa la guursanayaa. Heero, heero, faanka iska daa. Heero, heero, heero. Calanka Puntland baa ugu qoran, waa Harti. Isaaq baan la hadlayaa. Gooja Cadde aanu kaga adkaanay, siyaasadda aanu ku saqiirayno. Walaal, maxay caayaysaa heero? Walaal, inagu miyaan walaal ahayn? Adig kumaba jeede. Innagu soonagan calmiska gaalada kula layana Carabta oo gaagaalaya nagaga dhinteen iyo xanaano iyo gaclugu ku go'een oo ciidankaygo dhan ku jiro dagaalkan Waqooyi Bari kala bar xaggayba idinkaba dagaal kula jiraan Daacishta ah. Maxaa nagu caayaysaa, walaal? Isaaq baanu anagu dhibaatay masagir. Isaaq bay u jeedaan iyo qadiyada Ceerigaaba iyo ganacsiya waxaan howlaan ku mashquulsannahay. Yaa waxaan la yaabanahay markaan Habar Jeclay iyo Habar Yoonis iyo Ciise iyo Samaroon midaysan aanu annaga Dhulbahanta dagaal siyaasadeed iyo dagaal xabadeed aanu kula jirno, kan aanu Calmiskaan xabadda kala ridayno ee nala waanu wada dhalannay uu commentiga naga caayo. Adum Isaaq baa tahay. Garacad baa dagaal kulama jirno, Garowga kulama jirno. Laba airport bay leedahay, laba dekedood bay leenahay, qayb baanu ka ahayn, weli waanu ka ahannahay. Waxa weeye walaalkaya weeye. Halkaa ma iska fadhiisato ina sukaydayso annaga Isaaq. Warsheegay Dhulbahante iyo Isaaq ma isu dayso. Habar Jeclay, Habar Yoonis iyo maxaa adiga dheeda kaa lisay? Maxaad loo ordaysaa? Maxaad Nairobi ka doonaysaa? Maxaa nimankii 10,000 oo wiil hartay isaga keenay? Maxay tahay, walaal? Waxba ha noqon weeye sooma walaal, waxba ha noqon walaal. Waa noqonaya, wallahi waa noqonaya, oo bilaahi waa noqonaya, oo tallaahi waa noqonaya. Adun baa ceebaya, aniga waxba yeelmaysid. Aduunba dhib kuu tahay, aduun baanad berri ii xoqon doonin kaan hartinimaa. Anigu waa dadaalayaa. Warsigee Dhulbaante waan midaynayaa, waan mideeyey. Maakhir iyo Khaatumo waan mideeyey. Laasqorana dekad bay noqonaysaa, waxa weeye rugta ganacsigay noqonaysaa. Taraha madaxweynaha soo socda Warsangeli buu noqonayaa. Waxa weeye waxaa Habar Jeclay, Habar Awal iyo Isaaq iyo Ciise iyo Samaroon walaala ka dhigay baa walaala naga dhigay. Anigu Waqooyi waa la qaybsanayaa, Isaaq waa la yeelanayaa, waana la leeyahay ganacsi ahaan. Marka warniyow aday kuu taal. Dadku waa indha ku garaad leh. Adduunka miiriyuu noqday. Ninka aniga oo doonaya in Laasqoray noqoto il dhaqaale la mid ah Berbera, ninka anoo doonaya in Laascaanood noqoto Hargeysa meel la mid oo caasimadda labaada Soomaaliya qaato, ninka Isaaqee meesha la dhaho Waqdariya xabadda igaga soo ridaya oo xeeb ah oo Xeergaaba dhakadeeda ah, iyo meesha loo yaqaano waxway Xadhanan oo Buuhooda dhakadeeda ah, difaaca intaa leeg ilaa Sanaag ilaa iyo Cayn aanu ku wada jirno. Ninka Nairobi tegaye, maangaabka dhaqaalaha siinaye, ciro heshiiska la gelaye, hadda muxuu yidhi ninka la dhaho wasiirka arrimaha gudaha, muxuu ahaa, maxaa magaciisa? Ii sheega. Puntland ii sheega, war ii sheega ninkii Puntland wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa. Juxa, Juxa. Waxaa ka soo dhacday isagoo hadlaya. Alla niyaho dadku, alla niyaho. Waxaa ka soo dhacday Laasqoray waa Somaliland.
Wuxuuna yidhi 80 sano mise 100 sano aanu ka fekeranay Soomaali, dadkayga waxaan u qaadi mayno. Isagu Soomaalinimadii wuxuu ku diiday dantiisu ka dhex arki waayey. Soomaalinimadii Xamar taallay oo Cabdillaahi Yuusuf aanu Xamar ku gardaadina ku geynay oo uu Farmaajo kula dagaalamay shalay oo maanta Xasan kula dagaalamay, danta reerkiisu ka dhex arki waayey Soomaa. Markaasuu wuxuu rabaa inuu ii go'aamiyo danta reerkayga oo Laasqoray ka dhigo Somaliland. Way ka soo dhacday wasiirka arrimaha gudaha. Kuwa ninka ag fadhiya Warsangeligaan la yaaba. Aniguna waxaan rabaa Waqooyi Bari inay noqoto Laasqoray isha dhaqaalaha, rugta ganacsiga Waqooyi Bari. Hadda tarana waa ku leeyahay, dastuurka waa fadhiyay habeenkii la samaynayay. 5 sano kadib inuu Jamaal uu madaxweyne noqdaan rabaa. Maanaha ka shaqaynaya dan Warsangeli mise waxaa ka shaqaynaya ka Juxaag fadhiya? Maanaha dadka danta shacabka ee ka shaqaynaya mise ka Juxaaga fadhiya ka shaqaynaya? Juxa maanta Boosaaso iyo Garacad buu dekada haystaa, airportka Garowna waa haystaa, Kaboosana waa haystaa. Adigu maxaa ka tahay? Wax ma lagaa weydiiyaa airportada iyo dekadaha? Waa maya. 30 sano aan wax la lahayn, 30kaas sano maxaa ka qabsamay deegaankaaga? Ma isweydiisay? Il dhaqaale, airport ha noqoto, dekad ha noqoto, laami weyn ha noqdo, maxaa faa'iiday? Dowladnimadu waa interest, waa heshiis bulsho. Bulshadana wax la leedahay. Maxaa dowladnimadu sida waa heshiis bulsho? Maxaad la wadaagtay? Maxaad ka faa'iiday? Bal ii sheega. Xingalool fiiri, MCH keeda, isbitaalkeeda. Dhahar fiiri, Buraan fiiri, Laasqore fiiri, Ceelaayo fiiri, Dhooftimo fiiri, Durduri fiiri. Adeer, marka nin aan bad lahayn baa wax lala dhistaa. Marka nin bad inaan wax la yeelanaa khaladna waa hayd baadaan Warsangeli ahayn. Ogaadeen Dhulbahantaan wax la yeelana. Haye, kaalaya camira Laasqoray. Ogaadeen Dhulbahanto halkaa iyo meesha loo yaqaano Buuhoodle ilaa iyo Laascaanood baanu isku dubaridanay. Soo dega, ganacsigiina keena, maalgashada noo camira, idina wadii camirana. Laascaanood baan soo degnaa, waa idla buuqana ilaa Buuhoodaan socon, aan isla buuqno. Wax wada lahaansho taasaa la dhaha. Wax wada lahaansho wax weeye isii aan ku siiye. Dhulkayga kaalay maalgasho, dhulkaagaan imanaya waa maalgashanaya. Dowladnimada isoo gaarsii, anna waa ku soo gaarsiinaya. Haddaad caasimadda qaadato, isha dhaqaalaha isii. Haddaad 5 sano madaxweyne tahay, 5 sanaa noqonaya. Haddaad calan Khaatumaan wadatay, kii Maakhir baan watay, isugu keen dar. Inaad fikirtaan oo aqli. Okay, markaynu tan yeelannay, wax ku yeelannay oo aan ka hadlin, xumayn, fogayn, walaal garabkeennaa ka dhigannay. Sanaag baanu kala nahay. Waxa weeye xad Somalilandoo Laasqoray waxa weeye waa Somaliland. Muuqaalkaa raadiya. Maanaa dhulkayga Isaaq leeyahay? Maanaa dhulkayga Isaaq leeyahay? Maanaa leedahay miiriya weliba la soo fadhidaa dhulkayga Isaaq leeyahay? Dowlad la'aantii 30-ka sano dhulkayga ka jirta baa ka aragtay, laakiin dowlad anaa dhulkayga soo wada, dowlad anaa dhulkayga soo wada. Ilaahay igu guuleeyo. Waxa weeye inta yara ii dhiman oo talashada ciidamada iyaba hadda dhimanba, wasiirada waa la magacaabay, xildhibaanada waa la magacaabay, waxa weeye doorashadii way dhacday. Game changer maxaa la game changer ba waxuu soo qorayay car imow. Waa arkay Xabiib Faarax ahaan xitaa meel ku qorayay car imow Sanaag. Niman yahow, car wax weeye Maakhiri Khaatumo miday, carsaa yeel, carsaa yeel. War waa ugu laf dheerahay Warsangeli, waan ugu cudud badanahay, waan ugu ciidan badanahay. Waa imanayaa oo ku laandheeranaya, weliba Dhulbahantaan keenayaa. Bal markaan imaado weliba dhalinyaro Dhulbahanta aan keenayaa. Bal markaan isuukan keena, afgalaasayaal baa baran yaalla. Wiil reer Garaada ka tago ama Garaa Cabdallah, wiil Ciise Garaada baana isuukan keena. Wiilkii commentiga igu soo qorayow, Sanaa kaalayo dhulkayga isuukan keena. Inaad ereygaaga aan ka ficil qaato waxaa iga muhiimsan waxaan Laascaad u joogo caasimadda inay socoto oo shaqayso, in calaamasaar ku dhaco oo waxa weeye gobonnimo ka dhalato oo waxa weeye dowladnimadii aan ku haminaya shaqayso baa hamigaygu yahay. Taa waa wadaa. Lastificationkaygana Sanaag baa kusoo gebagabeynaya, weliba Calmado baa kusoo gebagabeynaya. Indhihii noo shan ah, weliba indhihii noo shan ah baa kusoo gebagabeynaya. Marka ixfaaltigana ha noqo TikTok, comment iyo Facebook iyo qoraal. Weligiinu iisoo qora intaa jirteenba waa iisoo qorayseen, iisoo qora. Marka insha Allah waa idin ballan qaadaya inaan si laandheeranimo lagu soo raaxaysto deegaankayga. Hawshaan tan u imin aan ka dhammaystiro. Dowladnimo inoo ballana, isku duubnimo inoo ballana, Waxa weeye comment kudhiglan idinka wada dhigay, commentigiina ka qunuuda. Inaan Foocadde hamigiisii waa ka dhabeeyey. Waqooyi Bari waa dhistay, dekadii iyo rugtii ganacsigu maamulka waa samaystay, dowladdu tare ku leeyahay, Warsangeliya Dhulbahanta waa mideeyey. Mashruucii 26-ka May, waraa fiiri, 26 May markaan ugu waday ee xafladahan Yurub ku dhigayey, soo ma ogidin inaan gaaray in xafladda maxaan u socday 26-ka May markaan Maakhir Belgium ku qabanayay, aad wada imanayseen oo aadan lahaa May baanu isku haysanaa Isaaq oo 18-ka May ba iyaguna xusaan, annaguna 26-ka May. War qabiil dee dowlad ma noqdo? Ma qabiil baa dowlad noqda? Khaatumana keligeed dee fuul ma noqoteen, Maakhirna keligeed ma noqoteen. Narrative baan gadayey. Narrative muxuu ahaa? In qadiyadda Maakhiri ay cirka gasho, wayna gashay. Aakhirkiina waa aniga 700 ergaa halkaa la yimi, waa aniga Waqooyi Bari dhistay. Wixii aan ku guuray iga raalli ahaada, laakiin waxaan idiin sheegayaa goolkaygu wuxuu ahaa midnimada Warsangeli iyo Dhulbahanta, midnimada Maakhir iyo Khaatumo. Maanta waa haystaa ganacsigooda iyo dhaqaalahooda iyo dowladnimadooduna way suga. 10 sano soimadina sugeen hadda inay soo leysanaag dowladna ka dhalato. Soimadina suga 10 sano, 10 kalena suga, weligiin iska kay suga. Idinkoo i arkaya baan wax walba dhaqaajinayaa. Yoom min alayaamna Ferrari baan ku maraya Laasqoray Laascaanood dhexdooda, anoo ganacsada ah oo shan markab iga baxayso Laasqoray. Aan ganacsada ah oo shan Laasqoray, shan markab Laasqoray iga baxayso ayaan Ferrari ku soconayaa. Isuga marka, iska kiin suga idigu, aniga iska kiin suga. Aniga 30 jir caqli fayow, firfircoon, xooggan, dhiidu u xidhan tahay, reer Laas waxa weeye, reer Laas Qoraya, reer Laas Caanooda, wiil reer Waqooyi Bare baan ahay. Iska kiin suga, iska kiin suga. Jamaal wiil baa u soo baxay Waqooyi Bari baa i baxaysa. Heesahan dhegeystay ka mid tahay. Wiil baa u soo baxay Waqooyi Bari. Isha dhaqaalaha Waqooyi Bari iyo madaxweynaha yomna ayaam waa isla helaya. Dhulbahantana niman inaanu dhaqaalaha iyo madaxweynahaba qaadano niman nooga xumaanaya ma xaasidnimada maba yaqaanin. Isku baahanna annaga Dhulbahanta, iyaguna shidaalka meel ay ka dhoofiyaan bay rabaan. Annana waxaan rabnaa meel aanu waxa weeye dee waxa weeye caasimad aanu maciishadayada keensanno, ganacsigayga iyo waxa weeye xoolahooda, geelooda iyo arigooda inaan asqar ku dhufeen bay rabaan. Annaga dhulkaygan dakhli soo galaan rabnaa. That's it, waa intaaba. Annaga waxaan rabnaa geela Dhulbahante inaan wiil Isaaqi aanu Dhulbahante u faanin, aanu Berbera ku oran xaggee baan Berbera aanu leenahay dekadii waxa uga faanin bad. Gabar walaashayo Siciid Hartiya oo laandheere ana inta mid Habar Jeclaa ay gaari ka raacdo waxa weeye Burco, inaanay soo duubin fiidiyow ay Berbera ku faanayso, Habar Awal degto, intay Shiikh sii marto. Oo maxaa diidaya tan Dhulbahantaba intay Laascaanood ka tagto oo Calmadowna sii marto inay Laasqoray fiidiyo ku duubto? Waxa Habar Awal iyo Habar Jecla ka dhexeey meel annaga naga dhexayn karan. Yaa war fogaada, war fogaada, war waa isku duuban yihiin, aan isku duubnaano. Waryaalahayn furun baynu joognaaye, ilaa Xalana ilaa iyo meesha la waqdariyaynu difaaca kaga jirnaaye. War aan isku duubnaano. War tartan siyaasadeed iyo tartan xabadeed baynu ku jirnaaye, yaan diba u dambaysa laynoo kala jebin. Inaad yaan layna kala jebin. Maxay tahay isaaqan isa saaranaya innaga layna kala guraya? Say isku saaran yihiin baynu innaguna aynu gacmaha isu qabsanaynaa. Say u wada faanayaan baynu u wada faanaynaa. Siday tara u leeyihiin Muuse Biixina maalin madaxweyne u noqdo, maalina u noqdo Ciro, maalina u noqdo Siilaanyo. Balfiri Siilaanyo Habar Jeclu ahaa, Muuse Biixi Habar Awal buu ahaa. Baalkani waxba waa habro. War nidaamka habar habartaa ka jira meesha, nidaamka ododayga aanu qaadano, ododayga Harti, qaacidada ododayga aan ku dhaqanno, odayga Harti, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti aynu inaguna ku shaqayna dee. Ya taraba aynu nin dhisno, iyagu soo habra ma dhisaan, inaguna odayaasha aan dhisno, madaxweyne ha noqdo. Fogaada niyo, qadiyadiinu ha fogaato, qiyamkiinu ha fogaado. Dib waa u dambaysayaan dhulkeena dayac iyo dowlad la'aan iyo wada la'aan iyo airport la'aan iyo dikad la'aan aan uga dhicin. Liid baad tihiin, dhallinyaraad tihiin, caqli baa Ilaahay siiyey, 30 jiraa wada tihiin. Sida loo fikirayo u fikira. Soomaalina inagu ka tegi mayno calankeena Soomaaliyeed. Weligii waynu siinaynaayo dee, weligii waynu sidanayba ilaa xilligii Daraawiishta iyo xilligii sandaladaha waynu sidanay. Intaasaan ilaa idinku soo gabagabeynaya. Guulaystan dhamade. Khudbaddan waa khudbad taariikhiya, khudbad meel fog taabanaysa wey.
Dhaxalgala khudbad yuus iyo qunuud iyo cuuc iyo calaamasaar iyo maxaabiis maa la sii daaya iyo meelo hoose iyo ilo meelahan yaryar, meelaynu gubeedka cuqbad ku wareegaysa maaha. War waa bahal dhaxalgalkeedu 20 sano iyo 15 100-ka sano soo socda saynu yeeli lahayn wey. Maxaan kala hadlaya? Tolkay midnimadooda qayb baan ka ahaa, waana ka ahay, waana ka ahaan doonaa. Waa aqaana anugu ninka ila dhashay, aniga la ii sheegi maayo. Ninka ila dhashay aniga la ii sheegi maayo. Aniga ninka ila dhashay waa ninka difaaca igula jira, waa ninka aanu furinta wada degannahay. Waa aqaanaa, la ii sheegi maayo. Waxbaanu wada leenahay, waxayna aynu ku mintidno, wada ilaashanno. Wixii waxay naga khaldayn aynu iska qabanno, wada jir aynu isaga qabanno. Ciddii is tiraahda ina kala tuur ama wax weyn ugu dhex jirta ama siyaasadda darafada inoola timaada, roy roy daraf wixiina yeelay waa garanaysaan. Meeshaynu ka nimi waad garanaysaan, meeshaynu joognana waad garanaysaan, meeshaynu u soconnana waad garanaysaan. Meeshaynu ka nimi waxay tahay qaybsanaan, mashaariic la'aan, cusbitaal la'aan, deked la'aan, airport la'aan, waxa weeye gudnimoo dhan dee. Horgal baana inoo keenay shalay, maanta ma aha. Innagaa maanta kacnay. Shalay hadday kuwii horgalnimada qaayibi jiray noolaayeen oo taariikh xun oo 30 sano ah deegaanka soo mariyeen, maanta innagaa dhallinyaraa, innagaa fresh ah, innagaa caqli badan, innagaa karti badan, innagaa jamaahiira, innagaa aqoon-yahana, innagaa maakhiriyiina, innagaa khaatumiyiina, innagaa waqooyi beriya. Horaan soconna, let's go, never give up, we can. Qaacidadaa isticmaala, we can, waa awoodnaa. Shan iyo waxa weeye 35,000 oo wiil oo dhuumayaal wato buuraha magaalada saaran baynu barqa cunnay, baynu dareersanay, hubkiina kala hadhnay adeer. Marka maxaynu ahayn? De walaalaynu ahayn. Ninkii walaalnimada markaas ka baxay isagay u tala. Anigu weli waa ku jira, ka bixi maayo. Waan kula dhammaystiray, waan kula dagaalamay ilaa dhaqaalahaynu leenahay waynu wada yeelannay, dastuurkana wada samaysanay, meel aynu u kala hadhayna ma jirto. Waxa iyaga walaaleeyey kuwaynu shalay baacsannay baa innagana ina walaaleeyey. Waxa isjeclaysiiyey baa iskeen jeclaysiiyey. Waxa difaaca wadageliyey baa ina wadagelinaya. Waxa calanka ku mideeyey baa maanta miyaa la odhanaya kaasina waa reer Khaatumo, kaasina waa reer Makhr? Yay odhanaya kaa waqooyi baraan wataa? Yay kala garanaya? Adeer, waxaan rag baa u qayilay, waxa la dhao soor cunay. Annagu baashan meel dheer baanu ka keennay, meel dheerna waa gaarsiinaynaa. Hamiyaraha, qabyaraha, iimaanlaawaha, inuu gubeedka dhadhama raaca, maalina halkan taagan, maalina halkan taagan, isaga niikinaya ummado eerbooda iyo dekada leh. War waxaa raggu leeyahay waa samaysan kartaa. Ilaahay dhulkaaga iyo dadkaaga ha ku aamusiyo. Waxaan aad ugu qoslay saaqi, ma taqaan saaq? Ma ku aragteen TikToka iyo miidiyaha? Saaqa waxaa laga dhaadhiciyey Somaliland inay Laascaanood ka baxdo. Waxaa kow ka ahaa miidiyaha lagaga adkaaday moogta. Qolaa ku tiri, haye, miidiyaha aynu aad u dhabacanno, haye, aynu iska dhigno Dhulbahante, haye, aynu iska dhigno Warsangeli, haye, aynu kommentiyada, haye, dadna was caayayaan. In miidiyada kaga adkaado kuwii fikirkeeda lahaabaa haddana tan jooga geellaba jirso. Shalay waxaanu soo samaynay oo dadkaya ku midayna baa rabtaan maanta inay ku midoodaan. Dee waa noolnahay, weli maanaan dhiban. Dhaba aanu 2003 soo marnay baad maraysaa adeer. Kuwii dhabadaa jeexay weli waa nool yihiin. Mid kaleaanu jeexaynaa eerbooda iyo dekada leh iyo dowladnimo iyo wadaniyeyn. Xagaa naga dhaafaysaa? Sooma joogno, sooma hadlayno, sooma hadli jirin. Shalay toole waxaanu reerka iyaga ku midaynay baad maanta annagii shaar soo qaad. Habar walboo qaysha iyo odo walboo qayla hadda wuxuu iska soo dhigaa Warsigee Dhulbahanta Isaaqa. Comment buu saa u qorayaa, free Dhulbahanti buu soo qorayaa. Jaamacadda waa dhammaynay adeer, 2023 baanu ka qalin jibinay. Waxaanu hadda u soconnaa jaamacado ka waaweyn, casaro kale aanu dadkayga baraynaa. Shalay taa dowladnimaanu ku doonay, dowladdii waanu haysanaa. Kuwa xantaa idiin keenayna dee kodbayda ka tuurayaan. Maanta waxaanu marinaynaa shidaallo iyo macdano iyo dekado iyo difaacyo iyo howlo kale oo qab dowladnimaanu gelinaynaa. Waa ku soo ceeshnay waddadaad maraysaan. Dhaba aanu shalay soo marnaa soo socotaan.
Miidiyaha kan waaba ka baxnayba hadda. Maalintaanu soo gallo dadka waa jahaynaynaa, meel kaleanu ku jahaynaynaa. Waxaanu ku jahaynaynaa waxay leeyihiin inay ilaashadaan wasaaradda caafimaad iyo waxbarasho iyo maaliyado iyo saraakiil iyo hogaamo ciidan iyo waaba biisiba. Dadkaad la hadlaysaan jamalku waaba biisiba. Dhiilo loo xidho iyo mashruuc loo xidho iyo waxa weeye qofka qandaraas loo xidho iyo war dadkana hamuunda waxay u hamuun qabeen dowladnimo. Dhulku waa dahan yahay, nimcaa tolo, buura cadcadana uma degno, cagaar iyo dahab iyo waxbaa halkaas saaran, xaggan shidaal baa yaalla, xaggan bad baa ku xigta, Calmadow baa halkan fursuugii iyo saytuunkii iyo badruulkii la cunayaa. Beeraha Calmadow saanu cagafyo u gelin lahaynoo aanu gobollada u gaarsiin lahayn baanu ka shaqaynaynaa. Qaar baanu jaamacada u dirnay oo nir agriveterinary-ga soo barta, 2 sano ka soo booda dhaqashada xoolaha iyo waxa weeye beerashada, agriculture-ka barta. Qaar baanu geology u dirnay, waanu hadda diraynaa aanba bixino, nir adeer masterta geology ku diyaariya, dhulka dahaba iyo bacdan baa taalle. Qaar baanu kalluumaysiga u dirnay, fishka niri barta iyo sida badaha loo garo iyo shabaagta sida loo daadiyo, maraakiib caalamiya imanaysa deegaanka oo kalluunka raranaysa. Waxbarashaanu dadka wada dirnay, waxna dugsiyo ciidan baanu gelinay, heer baa ku jirtaan. Qaarna dugsiyaanu gelinay tababaro. Ummaddii hanaan dowladnimay heleen. Idina TikTokii aanu joogno 2020 baa joogtaa, wixii aanu 2020 samayn jirnay baa samaynaysaan. Ilaahay aanu soo kin gaarsiiyo. Wallaahi baanaan kala go'ayn, wallaahi baanaan kala hadhatan se u dhaqaaqda wey. Qorax saaca miyaa lagu qarin karaa? Waqooyi barinimada dadkayga annaga ku qulaabeynayna, sida caanaha dadka ay u cabbaan ama loogu shubo qof baan ugu shubaynaa, halkaasaanu gaarsiinaynaa. Sometimes xitaa mucaarad maxaafid baan noqonaynaa. Waa hanaan dowladnimo. Intaanu dowlado kale ka sheekayn lahayn oo darafyada ah, inaanu annagu isdhaliilno oo ismucaaradnaa oo wax iska sheegnaa oo dhahnaa waxa weeye xukuumadda waxaasaa, qoladaas waa mucaarad, kuwaasina waa dimuqraadiyad, waa biseel dowladnimo weeye, waa wadaniyeyn. Marka waa mashquuleen ummadda, waanu mashquuleen, laakiin mabda iyagu waa meel waa ka aanu maanta dhan idiin sheegayno. Horaha loo socdo, gobonnimo inoo ballana. Waxaan kaloo idinka hayaa laba qodob. Caleemasaarki waa dhacaya, madaxweyne Soomaaliyana waa imanaya, weli wasiiraduna waa imanayaan. Britol waxaa soo degaya amnigii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya halkay isugu imanaysaa. 30 sano, 30 cishaa xiiqsaneedeenoo maalinba meel laga soo gelayseene, waa idiin soo duubaynaa annagoo dhex fadhino. Xasan waa imanaya. Hadduu raagana macan u raagay, iskama raagin. Quusgoyn siyaasadeed baa jirta. Qolaanu qowracaynaa, qolaan u quusgoynaynaa. Wixii raagaa waxa weeye khayr ku jiraa. Annagu meel dheer baanu ka nimi, meel dheer oo soconnaa. Ummad 30 sano lahayd Soomaali baanu ka go'nay oo soolaysana annagaanu xuknaanu soo afjaraynaa, adduunkaanu tusaynaa. 33 safaaradood baanu invitation u dirnay oo caalamiya aanu keenaynaa odhana waa taa dee waqooyi, waa taa dee Sool, Sanaagna waa tan. Adeer, marka halgankii xabadda ahaa aanu soo gallay mid siyaasiyo fog baa jira aanu ku jirnay 9-kii bilood ugu dambeey aanu ku mashquulsanayn. Walle Burcaya Hargeysa wada ku soo oodaa, walle Burcaya Hargeysa wada ku soo oodaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa, guulaystaan idin leeyahay. Isku duubni baa inoo ballana, horena ha loo socdo. Dhammaantiinna wada salaamaya. War dadku qab ha yeesheen oo hankiinnu ha weynaado oo hankiinnu ha sarreeyo. Oo adeer gacalaye, curdin baynu nahay, curdinimada aamina. Waa curdin baynu nahay. Qolada Cerigaabo, qolada Cerigaabo jeclaan ugu imaadow Cerigaabo, waxaan idinku imanaya anigu waxa igii wata xabaalahayga yaacay oo midaysan dee dowladda baa idii imanaysa. Marka nabadani waxaan iska daayay oo xinihiinnii baash baash meel baa dhigteen, meeshiinni ku adkaysta. Go'an cad iska dhiga BK baabullaahi waa wey heeso Naalaya Axmed oo walaal Warsangelaya oo abti abti baan u ahay, kani waa Naalaya Axmed. War waxaa iska daayay. War niyow, dhul ninkiisaa le, dhulka dowlad baa imanaysa. Amniga iyo arrimaha gudaha waqooyi bari waa reer Sanaag wey, maaliyadduna waa Naalaya Axmed. Ciyaaraha ku jirtaan dowladda waqooyi bari, maaliyadduna waa Naalaya Axmed, amniga iyo arrimaha guduhuna waa waxa weeye Warsangeli wey. Ciyaaraha ku jirtaan shabaag baa daadsan siyaasadeed. War xiniya waryaaraheen, war naga daaye.
War muusigan iyo calankan iyo mara war xinyihii aad maatada xabadda kula dhacdeen yeesha. Rag way is helaysaa. Waxaad leynaan gabadh Dhulbaantay, gabadh Warsangelaya, anoo calanka waqooyi bari suuqa ka tagay inaan ku noqonayn. Ceergaabo sheegin, dunida rag baa ku nool. Na suga tinas tinas miyaa la oran jiray? Weyt iska dhiga go'a kan adeer tuutihiinii sit habar jeclay iyo habar yoonisay. Soo hal calan maydinaan wadin, soo hal tuuta maydinaan wadin, soo habra maydin ahayn. Oday odaygii baanu kusoo socnaa haddaba, annagoo oday oday baa idin, idinkuna habar habar baa ahaydeen. Ilma yar odayga habartu is arkayaan, odayga iyo habartu way is arkayaan, way is arkayaan iyagoo laba dowladooda, iyagoo laba calana, waa la kala calaf qaadayaa. Wax idiin niikinaya waxba nagama gelin. Annagu annagii baanu nahay, dhulka annagaa leh, cid waxweye dhulkayga noogu dowladeyn kartaa ma jirto. Intay baasha miidiyaha joogtay hadalka ha la iska hadhadlo. Warsangeliya Dhulbahante 35,000 oo wiil oo isku mabda'a oo isku qadiyada oo isku calan ah oo shaaruhu u miiqan yihiin, waxa weeye dowladooda difaacanaya ayaanu soo wadnaa. Marka war habrow iska daaye, war habrow caalankan iska dhiga, war nabadan iyo go'an, war waxaas lacag baa lagu cunayaa niyo. Dadkana ha wareerinina, dadkana ha wareerinina. Soo innaga hadda Ceergaabo gool nabadeed baa taalay, Waqdariyana waa isku dileen. Dadka waxaa lagaga sheekeynaya ka yaaba anigu. Waqdariya yaa dega? Soo Warsangeli ma dego? Soo Nuuxuna ma dego? Shidan yaa dega? Soo kuna difaaca lagu jiro xabadda, soo timeydka la qaadayay oo aad ka caraysan dhaawaca, yaa idin dhaawacay? Yaa xabaddeedii ku riday? Soo Warsangeli ma ahayn? Odayaashii idin yimi hal mid mid kala jooga, hal oday ma jooga caawa Ceergaabo. Haddii Suldaan Siciid Somaliland aaminsan yahay, muxuu Carta u aaday? Hadduu aaminsan yahay Somaliland, markaad wareeriseen abtiyow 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 wiilaha anoo idinma keeni karee, bal waa idiin imanayaa saa wax wadaan waa tusaa idiin fiirfiidi waa yahay. Muxuu Carta ka doonay? Carta qadiyad Soomaali weyn baa, Soomaali weyn baa ka jirtay. Muxuu ka doonay hadduu Somaliland aaminsan yahay ama Somaliland nabadeynaya ama nabad iyo 2dii milyan oo Imaaraadku idin siiyey baanu idinka soo furannay. 2dii milyan annagu hadda nagu fangaraynaya ciidanka waqooyi bari aanu dhisaynay Aftaax Bidaaro iyo halkan xerada yaalla. Qoriga xabadda idinku soo dhacaysa Isaaqow, xabaddii odayga iyo idinku yimi Ceergaabo lacagtii aa soo siiseen wey. Caawana qof idilkama joogo. Waa suldaan Soomaaliyeed soo maha? Okay, suldaan Soomaaliyeed wey, calanka Soomaaliya uu aaminsan yahay. Anigo dadka miyay waalayiin? Ninka hadda wuxuu ku leeyahay waa suldaan Soomaaliyeed, neefow car ma qaato, waa Isaaq. Dee haddii suldaan Soomaaliyeed tahay, dee kaa aadna Soomaali noqo marka waaye. So suldaan.